Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 2da bisha May sanadka 2023. Barnaamijkeena, daawadayaal, qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha wadanka Suudaan, diyaarad dagaal oo lasoo riday, duqeymo dhanka cirka ah oo laga fuliyey deegaano dhowra oo ay ku jirto caasimada Khartuum. Waxaan idiin haynaa halka la kala marayo iyo sidoo kale guulaha la kala sheeganayo. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Waryaha Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada cirka ee Suudaan ay bilaabeen maanta oo Talaado ah weeraro dhanka cirka ah oo ay ku qaadeen deegaano ku yaala waqooyiga Khartuum, halka ciidamada taageerada deg dega ah ay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad miig ah oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Suudaan. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan uu shaaca ka qaaday heshiis u dhexeeya ciidamada xoogga dalka ee Suudaan iyo xoogaga taageerada deg dega ah, kaasoo ku aadan inay wakiilo usoo diraan wadahadalada ka dhacaya Sacuudi Carabiya, iyada oo dalal badan oo Afrikaan ah ay isku dayayaan in ay dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee xiisada u dhexeysa. Dhanka kalena, daadgureynta dadka ajaanibta ah ayaa weli ka socda dalkaasi. Wariyaha Aljaziira ee Khartuum, Bahri Moxamed Al Tayib, ayaa xaqiijiyey in la maqlay qaraxyo waaweyn iyo dhawaqa hubka culculus iyo midka fudud. Dhankooda, ciidamada taageerada deg dega ah ayaa sheegay inay u suura gashay inay soo ridaan diyaarad miig ah oo ay lahaayeen waxay ugu yeereen ciidamada afgembiga sameeyey, oo ay kala jeedaan ciidamada militariga Suudaan, iyagoo carabka ku adkeeyey inay wajihi doonaan xadgudub kasta oo kaga yimaada ciidamada goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadooda ama guryaha muwaadiniinta aan hubaysnayn. Geesta kale, Dafallah Alxaj oo ah ereyga madaxweynaha golaha qarannimada Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu usoo gudbiyey dhambaal uu kaga hadlayo xaaladaha ka jira dalkiisa. Arrintan ayaa timid xilli uu ergeyga Al Burhaan kulan kula yeeshay caasimada Qaahira wasiirka arrimaha dibadda Masar Saamix Shukri, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Sida sidoo kale lagu sheegay bayaankan, Alxaj waxa uu u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda dhambaal afka ah oo uu guddoomiyaha golaha qarannimada Suudaan u diray madaxweynaha Cabdilfataax Al Siisi, kaasoo ku saabsanaa isbedelada xaaladda Suudaan marka la eego howlgallada militari ee socda in ka badan 2 toddobaad. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, ergeyga Suudaan waxa uu uga mahad celiyey xukuumadda iyo shacabka Masar sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen muwaadiniinta Suudaan ee kasoo cararaya dagaalada culus ee dalkooda ka socda. Intii lagu guda jiray kulanka uu la yeeshay ergeyga Suudaan, wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu xaqiijiyey mowqifka adag ee dalkiisa, isaga oo ku baaqay inay lama huraan tahay xabajoojin deg deg ah iyo muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyada ay ka go-an tahay in la dhiso ciidamada oo aan lagu xadgudbin, in la siiyo fursad howlaha gargaarka bini-aadanimo iyo in la bilaabo wadahadal dhaba oo lagu xalinayo khilaafka jira. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Suudaan Volker ayaa ku sheegay waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee AP in labada dhinac ee colaadda u dhexeysa ay ku heshiiyeen inay wakiilo usoo diraan si ay u yeeshaan wadahadallo laga yaabo in lagu qabto Sacuudi Carabiya. Volker waxa uu sheegay in wadaxaajoodada ay marka hore diiradda saari doonaan sidii loo sameyn lahaa xabad joojin xasiloon oo la isku halleyn karo oo ay kormeerayaan goobjoogayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Waxa uu yidhi: "Waa muhiim in labada dhinac lala xiriiro lagana dhigo in ay u hoggaansamaan xabad joojinta si ay u caddaato xabad joojinta iyo sidoo kale inay horey u socdaan. In labada dhinac ay u dagaalamaan guulo dhanka gudaha waxay dhab ahaantii xadgudub ku tahay xabad joojinta." Waxuu intaasi ku daray in halka arrin ee suuragalka ay tahay in la sameeyo hanaan lagula soconayo xabad joojinta oo ay ku jiraan kormeerayaal Suudaani ah iyo sidoo kale kuwo ajnabi ah, balse ay ugu horeyn tahay in arrintani laga wada hadlo. Geesta kalena, gudoomiyaha Midowda Afrika, madaxweynaha Jamhuuriyadda Comoros Azali Assoumani ayaa sheegay mar uu khadka telefoonka kula xiriiray gudoomiyaha golaha qarannimada iyo taliyaha ciidanka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan iyo sidoo kale midowga uu bilaabi doono hindisaha wax looga qabanayo xaaladda Suudaan, islamarkaana waxa uu sheegay inuu rajeynayo in dhinacyadu isku hayaan ee wadanka Suudaan ay aqbalaan arrimahan. Sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay golaha qarannimada Suudaan, madaxweynaha Midowda Afrika wuxuu kala hadlay Alburhaan intii uu socday baaqa dadaalada lagu xalinayo xiisadda, wuxuuna ku baaqay in la dejiyo oo la joojiyo xiisadda. Dhankiisana, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka bini-aadanimo loona soo afjari lahaa colaadda ka taagan Suudaan.
Wuxuu intaasi ku daray in xaaladda bini'aadanimo ee Suudaan ay kasii darayso. Waxa uu sharaxay in Kenya ay si dhow ula shaqeyn doonto Maraykanka, IGAD, Midowda Afrika, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dalalka saaxiibka la ah si la isaga kaashado gurmadka bini'aadanimo ee lagama maarmaanka ah. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa isna markii ugu horeysay ee uu ka hadlay xaaladda Suudaan wuxuu carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in ciidamada taageerada deg deg ahi lagu daro ciidanka Suudaan si loo xaliyo khilaafaadka. Afwerki ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Eritrea waxa uu ku sheegay in soo afjaridda khilaafaadka ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo madax banaanida Suudaan, isagoo carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalada ka socda Suudaan. Waxaana dhanka kale uu ugu baaqay dhinacyada isku haya inay khilaafka ku xaliyaan wadahadallo ay garwadeen ka yihiin dalalka dariska ah oo ay albaabada u xiran yihiin si looga ilaaliyo faragelin shisheeye. Vedant Patel oo ah ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu xaqiijiyay in Washington ay sii wado baaq ay u jeedinayso ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada deg dega ah si loo soo afjaro dagaalka ka socda Suudaan. Patel ayaa ku celceliyey digniinta ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka uga digtay dadka Maraykanka ah inay u safraan dalka Suudaan iyada oo la eegayo xaaladda cakiran ee hadda taagan. Dhankeedana, afhayeenka Aqalka Cad Karine Jean-Pierre ayaa sheegtay in Washington ay sii wadayso wadahadallada ay la yeelanayso dhinacyada isku haya Suudaan si loo soo afjaro dagaalka, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo aan wax shuruuda lagu xirin. Karine ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay waxay intaasi ku dartay in xaaladda Suudaan ay tahay mid aan deganeyn, islamarkaana uu Maraykanka diiradda saarayo sidii uu u caawin lahaa dadka Maraykanka ee doonaya inay isaga baxaan. Taliyaha ciidanka badda Maraykankana Brad Cooper oo la hadlaya Aljaziira waxa uu sheegay in waxa ka socda Suudaan ay yihiin kuwo khatar badan oo nasiib daro ah, islamarkaana hadafka Maraykanka uu hadda yahay inuu la socdo oo la isku dabarido horumarka ka socda Suudaan. Maalmihii lasoo dhaafay, dalal badan oo reer galbeed iyo Carabta ah ayaa ka daadgurayay muwaadiniintooda iyada oo barbar socdo dadaalo diblomaasiyadeed oo xal loogu raadinayo dagaalka ka socda Suudaan. Laba markab oo laga leeyahay dalalka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii waxay gaareen Boqortooyada Sacuudiga, kuwaas oo siday ku dhowaad 500 oo qof oo rayid ah oo kasoo kala jeeda dalal dhowr ah, sida laga soo xigtay ilo ka tirsan Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Isniintii waxa ay sheegtay in in ka badan 700 oo qof ay ka daadgurayeen dagaalada culus ee ka socda Suudaan 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhankeeda, Britain ayaa ku dhawaaqday in lasoo afjaray howlgalkii hawada looga daadgureyn lahaa dalka Suudaan, iyadoo rakaabkii ugu dambeeyey ee dulimaadyada la filayo inay saacado gudahood ku gaaraan Britain. Sidoo kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay subaxnimadii hore ee maanta oo Talaada ahayd in Moscow ay ka daadguraysay Suudaan in ka badan 200 oo muwaadiniin Ruush ah iyo kuwa dariska la ah. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga inta barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.